Kolba wardiyahana sarnay waardiyahay, waxaan maqlay xabad halbaalootaa xaafad meeshaan igu dhow ka dhacdo. Meeshiiyaan ka deg kolba wardiyihii, meeshiiyaan aaday 8 saayo 40 iyo abaar saacaddu ahayd.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee qeybta Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo uu ku eedeysnaa dable booliis Maxamed Baryeere Daahir oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada Matabaan, kuna eedeysan dil Matabaan loogu geystay 30-kii bishii afraad 2021 marxuum lagu magacaabi jiray ex dable booliis Sharmaake Cilmi Maxamuud. Daahfurka fadhiga maxkamadda ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii afaraad 2021-ka marxuum Deble Bool 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud ina Muraayad Cabdi, 30 jir ah, ku dhashay Matabaan, ka tirsanaa ciidanka booliiska saldhigga Matabaan. Waxaa kuu furan saddex jawaabood middood: falkaas waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Eedeysane dable booliis Maxamed Baryeere Daahir oo ka jawaabayay weydiinta gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Galmudug ayaa sharaxay sida gacantiisa ugu baxay marxuumka geeriyooday.
Siduu falku u dhaca waxaa waaye, walaalkay iyaga asaga iyo yar kaloo askariya oo jooga xaafadda taliya xigeenka aan ugu tegey. Yar kale Cabdi Axmed Cali Dhooraa la yidhaha, waa askari ka tirsan saldhigga xaafadda. Markaa ula tegay si fare ciyaar aniga aan u qaato aheedna ee qoryo igula boodeen ay igu qabteen. Anigana qorigii markaasaa la baxay oo ku qabtay. Kadibna qoryihii waa kala deennay oo qoryihii qabashadii dabdhigisaa sameyn, waa iska deennay. Caag meel xag oo kalaa ka duruqsan yaallay baa dhaheen yarka dhimaya yar kaleeto meesha way fadhiyeen, way ku qayilayeen, soo qabo caagyaa doona. Qoriga aniga furitaanku maana ogeen, waqti aan furayna maana ogeen inuu xiran yahaan u heysto, inuu furan yahay maana haysta. Markii taa caaggii aan soo qaaday, salliga aan soo ag dhigay, aan tilaabta koowaad soo qaado, salliga hore u gal aan maagay, jilibkana aan sii laabaa, xabadda bamteedaa ka war hela. Inay qorigeyga ka dhacdayna maana ogeen markaas, qori kale inay ka soo dhacdayna maana ogeen. Aniga ruuxayga waa ku naxay. Qoriga gacanta aan ku hayo wuu iga faniina, xaggoo kale ku dhacay. Waa kala boodnay. Marxuumka dhinta maaha, yarka kale asagana wuu booda, afar tilaabo gadaal u booda, anna afar tilaabaa gadaal u booda. Waxay aheedaa yidhi, war qoriga xabadaadii ka dhacday. Qorigaygaa fiiriyay, ammaankiisu wuu furan yahay. Markaas arkay walaalkay waa ku booda. Aniga marxuumka dhintay, naxariista janna Allaha siiye, Sharmaaka xabad ma kugu taal? Meelay markaas aga taalana maana ogeen. Lugteeda midig aa hoostiisa saas u gelshay, saa korkayga ku qabtay, lugteeda midig dhiiggu ku socdaa arkay marxuumka inay xabadda ku taallo, indhihiisa ay rugmadeen. Markaas aniga waa aan dhigay marxuumkii, qorigana barta oo yaalla kamaana qaadin. Xaafaddana saldhigga wax yaray u jirto, saldhiggaa toos usoo abbaaray, taliya xigeenka iyo askarta joogtaana ugu imid. Falka saasuu u dhacay.
Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa isla maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysta dable booliis Maxamed Baryeere Daahir, isagoo dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey.
Eedeysanaha waa booliis, waa ciidan, waa ciidamada qoolada ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee loo tababaray bulshadana inay la dhaqmaan, amnigana ay sugaan. Falka dilka uu galay inuu u galay si kas ah oo aan ku soo eedeynayn oo 434 waxaa caddaynayso qorigu wuxuu leeyahay shuruudo. Marka ugu horreysa qorigu waa in qasnada lagu xiraa, waa in xabadda la raaciyaa, waa in ammaanka la furaa. Qori intaas ay u dhammaystiran tahay, falka uu galo waa fal kas ah, ma aha kama. Sidaas awgeed annaga badin mayno dooda. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeyna aayado iyo qodobo noogu xusan eedeena in la waafajiyo. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda aayadahaas iyo qodobadaas oo tilmaamaya inuu dil bareera geystay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo oo la saaro dilkii iyo qasaastii uu u geystay, Allah u naxariistee, marxuumka dhintay, oo dil toogashaa lagu xukumo.
Abukaate Xalane oo dhankiisa duray habka dacwad oogista xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ayaa maxkamadda ka dalbaday in iyadoo la tixgelinayo qiraalka eedeysanaha iyo qaabka u dhacay dilkan uu geystay loo fududeeyo ciqaabta.
Wuu ismaan dhaafaya, wuxuu isku maan dhaafayaa waxaan wax ka qoray yiri. Kow, wuxuu wax ka qoray marxuumka aabihiis, Allah u naxariistay. Marxuumka aabihiis goobjoog maba ahaanba, ma taagnayn. Qofka waxaa wax laga qori karaa markuu goobjoog yahay oo taagan yahay oo arkaya wax laga qori karaa. Marxuumka aabihiisa maba taagnayn, laakiin waxaa laga qoray: wiilkaaga ma dhintay? Haa. Xabad muugu dhintay? Haa. Ka soo gudub. Waxaan wax ka qoroo yidhi labada eedaysan. Haddana wuxuu yidhi mid ka mid ah goobta ma joogin oo yidhi. Kii kale si maldahan haddana oo wuxuu ku yidhi eedaysanaha wuxuu ii sheegay In xabadda ee ka fakatay. Marka qiraalka meesha lagu qoray iyo waxa lagu dhisay baarista iyo eedda waxa ku qoran, mudane guddoomiye, waa wax isdiidaya oo ismarin habaabsan. Saas daraaddeeda, mudane guddoomiye, waxaa yaallo magacyo liis ah oo la ii soo gudbiyey, laakiin maxkamadda waqtigay u baahataan siin doonaa, oo ehelka ay yidhaahdeen ehelaan kala kulannay. Aniga qareen ah waxaan ku gabagabaynayaa maxkamadda sharafta leh kiiskaani inuu yahay kiis kama ah 445 aan lagu ciqaabi karin 434. Maxkamadda go'aanka ay waa mahadsan tahay maxkamadda.
Gunaanadka garmaqalka ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo soo xiray fadhiga maxkamadda, waxa uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee gungaarka dacwaddan.
Maxkamaddu markay dhegaysatay dacwadda eedeysane Deble 26220 Maxamed Baryare Daahir, 19 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Odawaa, ku dhashay Matabaan, ka tirsan saldhigga booliiska Matabaan. Maxkamaddu markay dhegaysatay eeddii uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ee maxkamadda horteeda uu ka qirtay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaasha eedeysanaha sare ku xusan, mid midna ay su'aalo u weydiisay. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca abuukaataha eedeysanaha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujintii eedeysanaha uu ku geystay dilka oo ahayd qoray AK-47 ah iyo gumicii risaastii ku dhacday marxuum Ex Deble Sharma Arke Cilmi Maxamuud. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Deble Bool 26220 Maxamed Baryare Daahir uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xukuntay: 1, 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum Ex Deble 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud, 30 jir ah. Inta uu ka bixinayana wuu xirnaanayaa. 2, 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.